رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب ملاطفة اليتيم والبنات وسائر الضعفة والمساكين والمنكسرين والإحسان إليهم والشفقة عليهم والتواضع معهم وخفض الجناح لهم. Baabkan wuxuu ka hadli doonaa mulaatafati alyatiimi, ogoonta in loo naxariisto. Ogoon waa dadma ilma aabbahoodii dhintay ayan welina qaangaarin baa yatiim la yidhaahdaa. Ka dhintayna uu aabbaha yahay iyagoon weli qaangaarin. Ka dhintay hadduusan aabba ahayn yatiim lama oran karo. Ilmuhu hadday qaangaaraana yatiim lama oran karo. Waa ilmo dhintay aabbahoodii iyagoon weli qaangaarin. Ogoomaha marka in loo dhimrado, walbanaati iyo si gaara gabdhaha, gabdhahaagii in loo naxariisto, wasaa'iri adacafa, kuwa ducafada ah, kuwa taagta daran ee tabarta yar in loo dhimrado, walmasaakiini, masaakiinta loo naxariisto, waalmunkasiriin, kuwa niyad jabsan, kuwa niyad jabsan, dhibaato soo gaartay ee niyad jabay ee murugaysan in loo naxariisto, waalixsaani ilayhim, loo wanaag falo, waashafaqati calayhim, loo dhimrado, watawaaduci macahum, tawaaduc lisu muujiyo agtoodii, wa khafdi aljanaaxi lahum, garabkaad u raariciso. Tawaaduc iyo garab raaricin isu mid weeyaan. Kuwa gabdhaha ducafada, masaakiinta, kuwa niyad jabsan u dhimratood u naxariisato, aad garabka u raariciso. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wakhfid ayuha arasuulu alkariim, rasuul suubanow raarici, janaaxaka, garabkaagii, lilmu'miniin, mu'miniinta u raarici ee u naxariisa weeyaan, u dhimro. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wasbir, xabis. Aayaddan oo kale waanu soo marnay. Nafsaka, naftaadii, maca aladiina, kuwii la jirkoodii, yadcuuna rabbahum, rabbigoodii caabuday, bilghadaati, aroortii, walcashiya, galbihiiba, gelinka hore iyo gelinka dambe kuwa rabbigoodii caabuda ee naftaadii la xabisooya agjoog baa nabiga lagu yidhi. Yuriiduuna, kuwa raba, wajhahu, ilaa ridihiisii, ilaah bay doonaya, dad kaley wataan ay jirin. Kuwa naftaadii la xabis agjoogitaankoodii. Walaa tacdu, ha gudbin, caynaaka, indhahaaga, canhum, iyaga, dad kale ha u xanqaltaagin baa layidhi. Kuwan un agjoog, dad kaleada u xanqaltaagay. Turiidu, raba, ziinata alxayaati addunya, noloshan adduunyada birbirkeeda adoo doonaya ha yeelin. Gaalaha daymuun baa layidhi. Dadkan baan kugu ogay, asxaabu sufa, ducafadan, masaakiinta agjoog baa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum dheh, kuwa soo dhowayso. Waan soo maray ayadan oo kale. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fa ama alyatiima, ama ogoontu, falaa taqhar, ha qahrin ogoonta, ha qahrin baa layidhi.
Qahrino, maalkiisi ha qaadan, ha dhibin. Wa ama asaa'ila, kuwa dabarsanayana, baryootamayana, masaakiinta u baahan kaalmo, kaalmo weydiisanaya, iyaguna falaa tanhar, ha guulguulin, ha canaanan. Haddaad wax siinaynin, qowlun macruufun sadaqa buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa imaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Qaraabadii weeyaan, dad baa kuu yimid oo qaraabo ah, ehel ah, baahiya dhib bay kuu sheegteen. Haddaadan wax u heli karino laakiin aad rajaynaysid, faqul lahum qawlan maysuura, hadal la sahlaydhe. War qof yow shaqayso, ninkaa feeraha wey minagaa shaqo naga dhigatay, barbadan soo maqnato nagu soo noqnoqoto, taabaa shaqo ka dhigatay. Hadalada nooca ahaa oran baa lagu leeyay. Faqul lahum qawlan maysuura inshaa Allah. Haddaadan waxaynin weeyaan, haddaad haysana sii, haddaadan haynina qowlun macruufun sadaqa inshaa Allah. Wax baan filaya haddayna soo gaara waanu ku soo gaarsiin doonaa inshaa Allah. Faqul lahum qawlan maysuuran buu Rabbi, hadal la sahlay bal qaraabada ku dheh. Marka waxa weeyaan, wa ama asaa'ila, ka saa'ilka ah wax ku weydiistay, haddaadan wax u heli karin, falaa tanhar, ha canaanan, ha guulguulin, ha ku qaylinin buu Rabbi leeyahay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran suubano, alladii midka yukadibu beeninaya bidiini, awaalmarinta maalinteedii ka diidan, kale qiyaamo ma jirto, balkaa ka war. Fadaalika kaa alladii kii wayaan yaducu lyatiima, ogoonta tiqaantiqiya. Macnuhu waa maxay? Ee xaqooda u diida. Abijahl raggii la midka ah bay aayaddu tilmaamaysa. Walaa yaxudu, waa kuwan ku boorinin dadka calaa tacaami almiskiini, miskiinta in la quudiyo. Naftaada waa inaad ku boorisaa, muslimiintu dadka kale inaad ku booriso masaakiintu wax loo qabto. Naftiisi kuma booriyo, dadka kuma booriyo in miskiin wax loo qabto. Ishfacuu tu'jaruu baanu soo marnay. Walaalkaaga u wargeeyo, war dadkaa dhibaataysano wax u qabta, xitaa haddaadan wax u qaban karin u hadal baa lagu leeyahay. Kuwa marka waxa weeyaan waa dadan ku boorin, aan ku dhiirin dadku inay masaakiintu ay quudiyaan oy wax siiyaan. Kuwa marka dad fiican ma aha. Aayadaha markaanu ka gudubno, axaadiista loogu hadlay baabka markaa dhegaysta. Wa can Sacdin ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu. Sacad ibni Abi Waqaas wuxuu ka mid yahay saxaabiga kani 10-ka iyagoo nool nooloo janno loogu bishaareeyey, iyagoo nool. Abubakar fi ljanna, wa Cumarun fi ljanna, wa Cuthmaanun fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, ilaa 10 baa laga, Sacdun wa Saciidun wa Talxatun wa Zubayrun wa bnu Cawfin, 10-ka weeyaan. Qaala wuxuu Sacad ibni Abi Waqaas yidhi: kunnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la jirnay, nabigaan la joognay buu yidhi saxaabigan. Sittata nafarin, lix ruux baanu ahayn, lix qof, lix ruux baan ahayn nabigaanu la joognay. Dadka uu ka sheekeynayana waa asxaabu sufa, dadkii baahna, isagu uu ka mid ah, inkastoo gadaal dambe uu maal yeeshay dheh. Waanu gaari doonaa xadiiskii ama haddaanu soo marnayba. Wuu Sacad lahaa: yaa rasuul Allah, xanuun daran baa ihaya, inaan ku dhiman doono ma garanayo. Wa ana duu maalin, maalna qof maal le baan ahay, gabar keli baa ay dhaxashaa, maalkaygoo saddex meelood meel uu lahaa, saddex meelood laba meel baroo bar ma bixiyaa? Ta marka dambe layidhi may, thuluth keli baa lagu ogol yahay, saddex meel meel bixiyo, inta kale gabadhaada u daa. Laakiin haddeer fuqaradu ku jiraa markaa daru ka hadlay. Wuxuu yidhi: lix ruux baanu ahee nabigaanu la joognay. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintu waxay yidhaahdeen linabiyi sala allahu calayhi wasalam bayna ku yidhaahdeen: utrud haaulaa, eri kuwan, naga eri fadhiyadan adayayan ku soo dhiiran halkaya noo iman. Haddaa rabto inaan ku raacno, ku maqalno, ku ag fadhiisano, kuwa naga eri, dadkan uray oo baahida ka muuqata eri.
Utrud haaulaa, lixdii weeyaan, laa yajtari'uuna calayna, yayan nagu dhiiran. Haddaad barto inayna ag fadhiisan, mar waliba nagu soo dhiiran, way noo imaana. Laakiin haddar haddaad edbiso, meelahaanu fadhina inayan ku soo dhowaan, imaan mayaan, naga eri. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Sacd ibni Abi Waqaasin, lixda, ana aniga wabnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabigii jaliilka ahaa, wa rajulun min Hudaylin, iyo qof qabiilka Hudayl u dhashay. Hudayl waa qabiil, qabiilka Hudayl qof u dhashay. Wa Bilaalun, Bilaal mu'adinkii weeyaan, wuu ku jiray lixdaa buu ku jiray. Wa rajulaani, iyo laba nin kale, lastu usamiihima, aanan magacaabaynin buuri, aan qarinay. Laba nin kale way jireen, laakiin haddana inaan sheega aan rabin. Fawaqaca fii nafsi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama maa shaaa allahu an yaqaca. Rasuulka alle naftiisa waxaa ku dhacday waxa Rabbi uu doonayo inuu ku dhaco. Maxay ka mid tahay? Inuu kuwa eriyo. Xumo kama aha, niyad same weeyaan. Wuxuu leeyahy kuwan waaba mu'miniin, muslimiin weeyaane, kuwa kasbashadoodii baa la rabaa, qaabkeen u kasbadaa iimaankoodii buu rajaynaya. Uu leeyahay madaxdii weeyaane, amay ku raacaan way ku rumeeyeen, dad badan bay u horseedi karaan diinta. Isagoo rajadaa uu qabo, niyad xumo kama aha kuwa inuu eriyo, laakiin rajaa'an iimaankoodii buu kuwa rajaynayay. Fa anzala allahu jala wacala, ilaa wuxuu soo dejiyey aayadday ku jirto suurat Alancaam: walaa tatrud, ha eryin baa layidhi, ha isu dayin, aladiina kuwa yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati aroortii, walcashiya galabtii, yuriiduuna wajhu rabbi, wejigii iyo ridihiisi doonay, kuwa marnaha eryin baa layidhi. Haddaad erida, aayadda dhammaadkeedii, fatakuuna min aldaalimiin baad ka mid noqon. Iska jir baa layidhi, kuwa dartoodii ha u eryin baa layidhi. Maxaa kaa galay baa layidhi kuwa haddayan hanuunin, hawshaadi ma gaarsiin baad keli ku leedahay, laakiinay ku sambiriirixiyaan ee gef ku geliyaan oo ha ka yeelin baa layidhi. Maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shay fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa waxaa lagu yidhi kuwan eri baa la yidhi, sunnad weeyaan. Wamaa ana bitaaridi almu'miniin waa ka yidhi, ha ka yaabina, mu'miniintu ma ihi mid erya. Wamaa ana bitaaridi almu'miniin watayriin xisaabuhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruuna wamaa ana bitaaridi almu'miniina. Mu'miniinta mid eryaya aniga ma ihi. Nuux calayhi salaam weeyaan, rasuul la diro, dad loo diro, rasuulkii u horeeyeyna weeyaan. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Hubayrata, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Hubayrata Caa'id ibni Camrin Almusaniyi, wa huwa ninka kani wuxuu ka mid ahaa min ahli baycati Ridwaan, baycada loo yaqiinay baycatu Ridwaan, baycada buu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay. Baycatu Ridwaan waa beecma mubaayacada lala sameeyey rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam caama Alxudaybiya sanata 6 min alhijra weeyaan. Hijrada nabiga Maka ka tagay oo Madiine aaday sanadkii lixaad buu nabiga Madiinu ka soo tagay. 1400 nin baa la socotay caama Alxudaybiya. Markay u socdeen inay cumraystaan bayna u socdeen sanadkaa weeyaan, sanadkii lixaad hijrada laga joogay. Markuu Madiinu kasoo tagay dheh, isaga iyo 1400 nin oo asxaab ah. Markay Xudaybiya ay gaareen, Xudaybiya waa meel Maka u dhow, dhowr iyo 20 kilomitir bay u jirtaa. Markaabay gaaladii Maka u diiday inay soo galaan. May baa layidhi, halkii maad ka noqonaysaa. Qiso dheer weeyaan loogu hadlay suurat Alfatxi, innaa fataxnaa laka fatxa mubiina. Halkan baad ka noqonaysaan baa layidhi. Cuthmaan baa la diray oo war dadkaagiiba, Abi Sufyaan baa waayeelka ah waqtiga, qaraabona way ahaayeeno, bal u tag baa layidhi, dadka waxaad u sheegtay inagu dagaal uma socono.
Dagaal uma iman, cibaado keli baan u nimid. وعن أبي هريرة عائذ بن عمرو المزني وهو من أهل بيعة الرضوان. Wuxuu ka mid ahaa beecada beecatu ridwaan uu Rabbi ku magacaabay laqad radiya allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, caama 60 min alhijra, caama alxudaybiya. 1400 nin buu nabiga la tagay inuu la soo cumraysto. Gaaladii Maka joogtay baa u diiday. Cuthmaan baa la diray, Cuthmaanna waa loo diiday ragga inay soo galaan. Weli waxaa la shaaciyey mushrikiintu inay Cusmaan bay dileen. Cusmaan in la dilay warka ayaa la shaaciyey. Goorta weeya mubaayacu nabiga 1400 nin asxaabta ka mida uu mubaayaco la sameeyey, uu yidhi hadday rumowdo in Cusmaan la dilay, laba mid bay noqon: ama makaanu soo furanaynaa ama geeri waanu dhimanaynaa. Tii waya taabaa markaa lagu ammaanay. Raggaa buu markaa ka mid ahaa beecada beecatu ridwaan loo yaqiinay qof ka qayb galay. Wuxuu yidhi anna Abaa Sufyaana, ninka la oran jiray Abaa Sufyaan Sakhr ibni Xarbin, ataa wuxuu yimid calaa Salmaan wa Suhayb wa Bilaalin. Wuxuu soo maray saxaabiga la dhihi jiray Salmaan, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Alruumi, Bilaal ibni mu'adinkii nabiga ahaa, fii nafarin iyagoo ku jiro soo maray koox iyagoo la joogo. Fa qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen ragga asxaabta markay Abaa Sufyaan ay arkeen, maa akhadat suyuufullaahi min caduwillaahi ma akhadahaa, suyuufta Alle xaqii laga rabay inay ka gutaan cadowgan Alle weli kama ma ayan gudan. Ninka inuu noolaada ma aha, ninka in mar hore la dilay ahayd. Abi Sufyaan mar dambe uu soo islaami doonaa, saxaabi weeyaan, laakiin marka weli ma soo islaamin. Qorayshna raggii ugu waaweynaa buu ku jiray weli magaalada Maka. Waxay yidhaahdeen suyuufta Alle xuquuqda laga rabay inay ka oofiyaan cadowgan Alle kama ayan oofin intuu nool yahayba. Faqaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar baa halkaa joogay, Abubakar Sidiiq, wuxuu yidhi ataquuluuna hada lishaykhi Qurayshin wa sayidihi, oo warkan oo kale miyaad u leedihiin Quraysh waa yeelkood iyo sayidkoodi, ninkan oo kale miyaa warkaad u leedihiin? Abubakar marka dambe inuu gafay buu gartay, warka uu la qubnaan waaye, ila ninkan waa gaal, isagu uu waxa uu u hadlaya. Fa ata anabiya sala allahu calayhi wasalama, Abubakar wuu soo tagay, nabigu u yimid. Fa akhbarahu, nabigu uu sheegay, wuxuu yidhi raggaasuu sidaa le baan ka maqlay, anna waan ku canaantay. Waxaa yidhi oo ninka miyaad warkaa u leedihiin? Fa qaala rasuulka Alle wuxuu Abubakar ku yidhi yaa Abaa Bakrin, lacallaka waxaa la arkaa aqdabtahum inaad caragelisay, ma laga yaabaa inaad soo xariisisay dadka markaad warkaad u lehed inay kugu caroodeen. Lain kunta aqdabtahum, haddaad kuwaad caragelisay, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaagii baad caragelisay. Ogow, u fiirsa meesha la gaarsiiyey. Salmaan Al-Faarisi, Suhayb iyo Bilaal haddaad soo caragelisay Abubakar, ducafadii weeyaan, waa fuqaradii, waa masaakiintii, waxaad ogaataa rabbigaagi inaad caragelisay, ilaah baa kuu caroonay. Markaa buu Abubakar soo orday, faataahum, iyaguu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa ikhwataahu, walaalahaygii, aqdabtukum, ma idin carageliyey warkaygii haddaa idin yidhi, ma idin dhibay, ma ii carooteen? Qaaluu waxay yidhahdeen laa, may. Yakfir allaahu laka yaa ukhaya, walaalyarowgeeni, walaalkaygii weynaa bay u dhigmataa marka hadeer tasqiir weeyaan, laakiin mararka qaarkiina waxa marka la weyneyn rabo loo isticmaalo. Walaalkaygii weynaayo, maya, namaadan caragelin, dembigaagina Allaha daayo. Marka dad baa lagu xiray, u fiirsa, markaad carageliso fakaanama adoo Rabbi carageliya ama kuwa carooday ah. Oo dadka ducafada, masaakiinta, fuqarada, ragga weeyaan. Muslim baa xadiiskaa wariyey.
Qowluhu uu yidhi seefafta Alle ma ayan qaadin ma'khadaha, ay lam tastawfi xaqaha minhu, wey xaqii laga rabay gaalka in laga qaado seeftu ay ka oofiso lagama oofinin intuuba nool yahay. Wa qowluhu uu yidhi yaa ukhaya, yaa ukhaya, u fiirso, yaa akhii iyo yaa ukhaya labadaba loo aqrin karo. Ruwiya waxaa la wariyey bifatxi lhamzati, alifka ukhaya hadar godan la kordhabo, wa kasri lkhaa'i, kha'dana la hoos dhabo, wa takhfiifi lyaai, ya-dana la fududeeyoon la shidin. Marka maxay noqon? Yaa akhii bay noqon, yaa akhi. Haddana waruwiya waa la wariyey bidammi lhamzati, hamsada la godo, wa fatxi lkhaa'i, kha'da la kordhabo, wa tashdiidi lyaai, ya-dana la shido, yaa ukhaya, tasqiir weeyaa markaa walaal yarowgeygii, ama yaa akhi walaalkeygii, labadaba loo aqrin karo, ama yaa akhi aw yaa ukhaya. Wa can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaal, Sahl wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada, wa ashaara bisabaabati waalwusta wa faraja baynahumaa, rawaahu lbukhaariyu. Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ana wakaafilu lyatiimi, aniga iyo ogoonta ka koriya ee kafaala qaada korismadoodii, ilma ogoona ruuxa kafaala qaada korismadoodii iyo tababar ee tarbiyadoodii, ruuxa ballan qaada ee u istaaga, ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, aniga iyo isaga sidaan baan jannada ku ahaanayna. Markuu sidaa lahaa haakadaa buu yidhi, wa ashaara bisabaabati waalwusta, wuxuu ku ishaaray farta maruwisada la yidhaahdo, asabaaba almusabixana la yidhaahdo, iyo walwusta farta dhexe, labadan buu sidaa u ishaaray. Wa faraja baynahuma, markaa buu kala bixiyayo, aad bay isu dhow yihiin macnuhu, labadan farood bay isu dhow yihiin, ma kala foga. Aniga iyo ka yatiimka koriya ee barbaariya ee kafaala qaada, ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Alkaafilu kaafilu lyatiimi waxa weeyaan alqaa'imu biumuurihi weya, ka umuurta u taagan weya, korismada, tacaaliimta, waxa weeye tarbiyadiisi intuu ugu taagan weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, kaafilu lyatiimi, ka ogoonta ilmaha ogoomaha ah ka kafaala qaada korismadoodii, lahu ogoonka adiga lahaa ow ligayrihi, adaa dhalay ogoonka mise qof kale ajnabi ah, labaduba, ilan ogoonku mar waa ilmahaagi, mithaalku isagaaba ku siin doonaan kuu hormariyo. Hooyo ilmo ogoon loogu dhintay bay guur bay ka istaagtay, waxay tiri ilmahaygii baan korsan u duuban, way galaysaa. Awoogii weyaan, wiilkiisiibaa ka dhintay oo ilan awoogu aabbo weyaan, waa ilmihiisi, isagiibaa u duubta uu yidhi waa ilmahaygii, isagiibaa kafaala qaaday. Adeerku waa aabbo, alcamu waalidun buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilmaha adeerkoodii baa u taagan, waa ilmihiisi, u fiirso, ajirna waa laga siinaya. Walaalkoodii uu weynaa, ilma yar buu aabbahoodii ka dhintay, aboogii weyn, akhulkabiiri kal abi weeyaan, isaguna waalid weeyaan. Waa ka lahu marka la leeyahay, waa ka waa ilmahaagi, aw ligayrihi, mise waaba dad kale ajnabi weeyaan, dadkaagii maaha, wiilkaagii ma dhalin, walaalkaagii kuma dhalin, adeerka ma aha, waa dad kale, adaa soo qaatay marka kafaala qaaday korismadiis. Ama yatiimka kaagii ha noqdo ama dad kaleba ha lahaadeen, ka kafaala qaada markaa dhegayso. Ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, sidaa xadiiska oo kale. Wa ashaara raawi, raawigiiba wuxuu ishaaray, wa huwa Maalik ibnu Anas weeyaane, markuu sidaa lahaa bisabaabati waalwustaa, maruwisada iyo farta dhexe, fardhaxada iyo maruwisadu isla ishaarayo, ana wa huwa ka haatayni fi ljanna buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qowluhu alyatiimu lahu aw ligayrihi muxuu ka waday?
Yatiimkaadaa leh mise qof kala kuu dhalay, qof kaleba ka dhintay. Macnahu waxa weeyaan qariibuhu aw alajnabiyu, qaraabatiin ka ogoonka ama waaba ajnabi kaa yahay adiga. Falqariibu markaad dhegayso, mithlu an takfulahu ummuhu, hooyadii dhashay baa kafaala qaaday, tiri ilmahaygaanaa u duuban, nin bay xitaa u diiday, way ku ammaanan tahay arrinka. Aw ama waxaa kafaala qaadayo jadduhu, awowgiisii baa kafaala qaaday, awowgaa yidhi waa ilmahaygi, isagiibaa u taagan. Aw akhuuhu, ama walaalkiisu ilmahaba adeerka u yahay baa kafaala qaaday. Aw hayruhu, ama in adeer ha noqdo ama abti ha noqdo, wixii qaraabo ah min qaraabatihi ka mida. Wallahu aclam. Xaqiiqdu waa intaa buu yidhi, intaabuu xaqiiqdan alla og dheh. Wa canhu, xadiiska weli ayaanu baabkan weli gudaha ugu sii jirnaa. Wa canhu ay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, laysa almiskiinu, miskiin ma aha midka dadka inagu masaakiinta aan u naqaano. Nabigu diiday, masaakiin ma aha buu yidhi kuwa alladii midka tarudduhu altamratu waltamrataani wala alluqmatu walluqmataani, midkay soo celceliso hal timir iyo laba timir, midkaa dabarsanay, halka shilin ha laga siiyo, halkana gabal muufaha laga siiyo, meeshana waxa weeyaanu luqmad ha laga siiyo, midka soo noqnoqonaya ee dabarsanaya kaa miskiin ma aha. Inama almiskiinu kaa waa ruux shaqaysanaya, ruux shaqaysanaya oo inkastoo shaqo fiican ayan ahayn, shaqo waxaa laga dhigto shaqo ma aha. Qiyaamo marka la tago wuxuu imaanaya ka dabarsiga badan uu shaqo ka dhigtay tuugsiga. Walaysa fii wajhi muscatu laxmin buu rasuulka alla yidhi sala allahu caleyh wasalam. Qiyaamo wuxuu imaanaya isagoon wejigiisi aan gabal hilib ku awlin oo lafa miirana qaab daran buu imaanaya. Ilan sariiga markaad ka tagdo wejigaa lagaa maroobin. Marka inama almiskiinu dhegayso, miskiinka u baahan in loo kaalmeeyo dhegaysta, alladii waa midka yatacafafu, xadiiska xiga ayaa sii caddayn doona, waa midka dhoorsoon, yatruku su'aala annaasi maca faqrihi, isagoo baahan oo dhib qaba haddana uusan dadka wax weydiinaynin, kaabaa miskiin la yidhahdaa. Waana dhiban yahay, dadna wax ma weydiiyo. Xadiiska xigaas u fiirso, isagaa sii bayaaniyey. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, maxaa ku sugan? Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laysa almiskiinu, miskiin ma aha, alladii midka yatuufu cala annaasi, dadka ku wareega dawarsanaya, tarudduhu alluqmatu walluqmataani, waxaa alceliso hal luqmad, laba luqmad, timir, laba timir, shilin, laba shilin, waxaa buu urursanayaa. Waltamratu waltamrataan. Walaakina almiskiina, miskiinka xaqiiqiga dhegayso, kaalmo u baahan, alladii waa midka laa yajidu aanan helaynin ghinan, hodannimo, yuqnihi isaga deeqa, maaluu isu deeqa horta ma haysto, kow ma tahay. Walaa yuftanu bihi fayutasadaqa calayh, looma dhugoobo dadku ay waxa siiyeene. Waa nin dharcad, is-ilaalin badan, aan baahidiisi dadka tusaynin, qofka caaqilka maahaane xogtiisi u dhabagala. Qof oo qof ma fahmi karo qofka wuxuu yahay. Waa dadku Rabbi ku tilmaamayo, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf, midkan xogtoodin la socon maalqabeen buu u malay. Maxaa keenay maalqabeen qofka loo malay? Min altacafufi, dhowrsoonaanta. Waana qof qadaya dheh, qof qadsan weeyaan, laakiin kan xogtoodii la soconin wuxuu u qabaa maalqabeen inuu kaa yahay. Sababka keenay waa maxay? Min altacafufi weeye, dhowrsoonaantu. Ayan dadku laa yas'aluuna annaasa ilxaafan buu Rabbi yidhi, dadku wax ma weydiiyaano ku alcalin waxisiiya waxisiiya may. Dadka weeya marka looma dhugoobo in wax la siiyo. Walaa yaquumu, isaguna ma istaago, fa yas'al annaasa, dadka wax weydiiyo. Dadku wax ma weydiisto, maal wadrisu deeqana ma haysto, xogtiisi ruux u dhabagalay maahaane qofoo qofna ma fahmi karo. Dadka oo kale baa la rabaa tafaqud in lagu sameeyo weli ruuxa markuu siinaya haddana si qarsoodi ah, ila waa ruux isagiiba is asturayo, inaad adna aad asturto.
Si qarsoodi wax loo siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.